Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Waxaa si xawliya ku socda isdiiwaangelinta musharaxiinta iyagu u loolamaya ama u tartamaya kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Maalmo kooban ayaa naga xiga xilliga lagu wado inay dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda meeqa musharax ayaa isdiiwaan gelisay. Musharaxiin fara badan ayaa soo baxaya oo isdiiwaan gelinaya, kuwo kale ayaa laaban. Ma laga yaabaa musharaxiinta dhammaantood in ay wada tagaan hoolka doorashada oo ay ka wada qayb galaan, mise dhici karta in qaarkood ay dhowaan tanaasulaan ama ay ka tanaasulaan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadala ogolaado. Maxaase keena in musharaxiin sidaasi u badan ay u tartamaan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya? Maxaa isbedelay? Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal arrimahaas wax ka weydiina. Jaamac, cusub dhowo.
Waa dhowah, maasha Allah.
Waa hagaag. Waxaa socotaa isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Soomaaliya. Bal xog naga sii sida uu ilaahay hadda wax u socdo iyo sida ay diiwaangelinta u socoto. Ilaa iyo hadda meeqa musharax ayaa isu diiwaangelisay ee xilka ugu sarreeya Soomaaliya u tartamaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo geedi socodka hanaanka doorasho uu maaragtay haatan baarlamaanka Soomaaliya u geedigelinayo, runtii si wanaagsan oo aad maaragtay loogu qanci karo ayaa maaragtay ay u muuqataa inay wax u socdaan. Mas-uuliyadda la iska saaray, amniga iyo sidoo kale qaabka loogu talagalay in musharaxiinta loo diiwaangeliyo, shuruudaha lagu xidhay, dhaqaalaha la bixinayo, arrimahaasi oo dhan markaad fiiriso, arrin maaragtay to si fiican looga baaraandegay, loogu talagalay in la adkeeyo oo cid walibana ayna musharax noqonin ayaa maaragtay halkaa kaaga soo baxaysa. Marka shuruudaha la adkeeyey iyo lacagta la badiyey iyo howlahaasi oo dhan oo maaragtay muhiimadda laga lahaa iyo danta laga lahaa ay tahay in dad kooban oo macquula oo maaragtay saxmadana maaragtay lagu yaraynayo inay ku soo baxaan, haddana waxaad moodaa inaysaa sidii loogu talagalay inaysa ayna wax noqonin oo hawsha ay badan tahay. Si guud marka loo fiiriyo xarunta isdiiwaangelinta musharaxiinta u loolamaya kursiga madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, waa goob ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta labadeedii gelinba waxa weeyaan xataa saacado dheeri ah yaa la shaqaynayaa. Saxmadii baa badatay iyo musharaxiintii. Waxaa markii hore lagu talagelayay in maaragtay xoogaa musharaxiin yaroo kooban. Marka sidii la moodahayay ma noqonayso oo hawshu aad bay u culus tahay. Haddana si wanaagsan oo maaragtay runtii bogaadin mudan ayay ilaa iyo hadda wax ku socdaan. Si guud marka loo cabiro jawiga iyo goobta ay wax ka socdaan, waa goob maaragtay to bulshadii inteedii indhaha ahayd, kuwa wax diiwaangelinaya iyo kuwa la diiwaangelinayaba ay meeshii dhooban yihiin, ay meeshii maaragtay to indhuhu kusii wada jeedaan. Sida ay wax u socdaanna ilaa iyo hadda waa la ammaanaya, waa la bogaadinayaa. Marka si guud waxa weeyaan wax wanaagsan oo jawi wanaagsan oo qaab degan oo maaragtay fiican oo hufan ayaa maaragtay ay wax ku socdaan.
Ilaa iyo hadda meeqa musharax ayaa isu diiwaangelisay xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya?
Waa maalinkii labaad ee isdiiwaangelinta. Berri oo taariikh 10 ah ayay soo gabagaboobaysaa. Suuragalna waxaa ah in lagu daro, suuragal waxaa ah.
Maxaa keenaya marka?
Saxmad.
Aad iyo aad.
Musharaxiintii baa badatay.
Si fiican.
Ilaa iyo hadda 26 musharax.
26.
26 musharax.
Oo Farmaajo uusan ku jirin.
Iyo dad badan oo kale oo weliba caana muctarif Haa.
Soo socda. Aad iyo aad.
Ay maaragtay ay ka maqan yihiin yaa hadda isdiiwaan gelisay. Qaarna dib ha naloogu dhigay dheheen.
Yaa ka mid ah?
Yaa.
Yaa ka mid?
Musharaxa burka waan kala noqday aanu tanaasulkii.
Macnaha booskii uu buuxin waay.
Ayaan ha maya, shuruudihii yaa qaar ku adkaadeenoo.
Aad iyo aad.
Xoogaa wuxuu yidhi waa dib ha laygu dhigo.
Aad iyo
Xoogaa shilimaantii baa iga soo yardaahday oo maaragtay dib dhig baan rabaa. Marka taasina wax shaqaynaya Ma aha, aniguna waa kala noqday.
Aad iyo aad.
Guddigana wuxuu yidhi haddaad shahaadadeyda cid kala siisaan yaa weylakum.
Si fiican.
Waxaad moodaa shahaada isagu uu leeyahay magaciisa ku qoray oo lasoo saaray inay meesha usii taallay.
Aad iyo aad.
Baashana waxaa weeye magac kuma qoro oo waa meelaha bannaan buuxiyo. Marka maaragtay musharaxii soo istaaga yaa waraaqihii oo siman loo buuxinaya meelihii bannaanaa, maxaan ku leeyahay, magaciisa, da'diisa, waxyaalo fara badan oo uu leeyahay. Marka adigu maasha Allah 26 musharax oo in badanoo ka mid a bulshadu aysan aqoonin, in badanna la yaqaano, yaa ilaa iyo hadda yaa isdiiwaan geliyey oo maxaanku idhaahdaa to qaatay shahaadadii musharaxnimada.
Aad iyo aad.
Lana filaya insha Allahu tacaala Axadda inagu soo foolle inay safka hore ka soo muuqdaan iyaga oo musharaxiina.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo kaasa calafkoodana waa qaadi doonaan kulli.
Aad amaasan tahay. Iyada oo lacagtii la kordhiyey, shuruudahana qaarkood aad moodid in la yara adkeeyey, horey musharaxiin intan la eg uma dhici jirin, oo hadday 26 hadda la marayo, welina qaar kale ay sii dhiman yihiin. Iyadoo lacagtiina la badiyey, shuruudihii la adkeeyey, haddana in musharaxiin intaa la eg ay isdiiwaan gelinayaan, maxaa loo fasirin karaa oo ay muujinaysaa arrintan?
Waxaa loo fasiran karaa oo hawshaas aanu ku tilmaami karnaa mid xilliga la jaanqaadaysa iyo damaca maaragtay to jira, mid la jaanqaadaysa iyo maxaanku idhahdaa to hawshii oo laysa soo gaarsiiyey oo la arkay qof waliba in uu bahasha haweysan karo. Ile Farmaajo inta iska yimid buu madaxweyne noqday, soo ma ahayn? Isagoo bil wax ka yar joogay.
Laakiin wuu tartamay, soo Wuu tartamay.
Ya. Dee hayda kuwan bay tartamayaan, soo maa? Yaa meel cidlaa ka qaadanaya? Inta iska imaato inaad madaxweyne noqon karto oo dal dhan hogaamin karto yaa soo baxday.
Marka fursaddii
Farmaajo kale la wada raadinayaa, haa.
Aad iyo
Tii oo kale yaa la wada raadinayaa.
Waa tahay.
Marka baadigoobka kursiga oo laga arkay janis ama fursad yaa maaragtay to keenaya. Waxaa kaloo maaragtay aad ka dareemaysaa saxmadan. Waxaan filayaa hadda 26 baa diiwaan gashan, soo maaha? Ku dhowaad dhowr iyo toban kale waa dambaysaa.
Marka 30 iyo Ku dhawaad.
Adoo 40 way gaari doonaan qiyaasta.
Aad iyo aad.
Ilaa 40 musharax yaa la filayaa inay soo muuqdaan. Waxaa maqan hadda musharaxiin waaweyn baa maqan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kow ka ah oon weli isdiiwaan gelinin oo leeyahay xaggan iyo Addis Ababa maaragtay yuu u kici timay oo uu maaragtay to Sheekh Shariif baa isna maqan weli oo aan tegin.
Sheekh Shariif isagu wuxuu ahaa musharax ugu horreeyay ahaaba.
Oo qaatay.
Waa isdiiwaan geli, haa.
Adugu musharaxiin badan.
Adigu kooxu hormuud iyo madaxweyne Farmaajo laaban.
Yaa laaban, haa. Sheekh Shariifka iyo Farmaajo waxaa la lahaa ma aqaan meelahaas isugu tegayaan miyaa mooji.
Marka waa isugu shuuraan miya?
Yaa lama garanayo.
Shuuraan.
Sheekh Shariif waa bahashii uu soo qaatay Nairobi buu yimi, soo ma ahayn? Si la sheegahayo Nairobi imaanaya, waxa uu kasii wareegayaa oo Yaa, waxbaa la isla ka daba wareejinayaa.
Dhuumanaya miya? Si fiican.
Socdaalka Farmaajo ee Addis Ababa iyo socdaalka Shariif ee Nairobi yaa maaragtay la isku xidhayaa. In muddo ana waa kii Nairobi joogay. Marka shahaadada markuu soo qaato halkan la imaanayaa. Waagana Farmaajona wakiil buu samaysanayaa oo waa loo qaadi oo dhib ma jiro. Marka say dooniba ha noqoto, bahasha waa layska maaragtay to waa laiswada tijaabinayaa.
Aad iyo aad.
Nin guulaysta iyo nin laga guulaystaba waa maaragtay to howlo badan yaa meesha ka socda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Runtiina aad iyo aad yay maaragtay soo jiidasho iyo maxaanku idhaahdaa to xamaasad iyo saraaxad ay u leedahay hawsha ka socota Muqdisho, gaar ahaan aagga maaragtay siyaasadda, goobaha laga maaragtay Ha, laga jaangooynayo, siiba xarumaha baarlamaanka iyo hoteelada waaweyn ee Muqdisho.
Muqdisho, Hadda laga jaangooyo.
Iyo hoteeladii waxay isu bedeleen, moogtahay, xarumihii Doorashada, haa.
Doorashada.
Waad moodaaba in maaragtay iyaga laga bixinayo kaararkii isdiiwaangelinta.
Waa tahay. Marka hadda la fiiriyo intan musharax ee saa u faraha badan ee laga yaabo in dhowr iyo soddon ama ay maarata ugu badnaan ay 40 gaaraan, dadka qaar waxay leeyihiin waxaan waa iska dholatus iyo howlo kale lagu jiraaye. Ragga qaar waxaa laga yaabaa inaysan meeshii codka laga dhiibanayay aysan tegin oo ama nin kale qof kale uu tanaasulo ama maaragtay uu si gaara isaga haro. Macquul ma tahay in intan oo musharaxa oo saa u fara badan ay isugu tagaan hoolka doorashada oo intay khudbad wada jeediyaan nin walba uu calafkiisa?
Horta muhiimadda nin walba sibuu u arkaa. Saaxiibkii Hadraawi baa goordhoweed wuxuu lahaa nimankan lacagaha iyo waxa ay u bixinayaan iyo waxaas dhiba u marayaan inay doorashada safka hore fadhiistaan oo VIP
Oo ay daawadaan.
Ay daawadaan oo si fiican ay u daawadaan yay rabaan. Musharaxiin ma wada aha oo qaar badan baa lacagta u bixinaya inay safka hore ee doorashada ay ka soo muuqdaan.
Aniguna waxaan idhi ma ahe, raggan waxay u jeedaan inay khudbeeyaan oo shaashadda khudbada uu ka soo muuqdo oo Haa, hebel waagaasuu tartamay, maxaa caddayn ah?
taariikhdan uu galo madaxweynaha Soomaaliya.
Khudbaddii waa tanaa, lebel baa lasoo gelinayaa, ma ogtahay? Oo maaragtay waa dhaxal uu maaragtay xitaa carruurtiisa Khudbadaasuu rabaa inuu uga tago oo dhaxal ahaan dad badan.
Uga tegi karo.
Marka say dooniba ha noqoto, waa xaqiiq, waa hubaal dad badan oo og inaysan maaragtay ama aaminsanba ay ka dhadhacsan tahay inaanay meeshan waxba ka qaadaynin, inay haddana intaasoo dhiba ay marayaan.
Aad iyo
Dee laakiin magaca iyo maaragtay muunadda yaa la wada raadinayaa, kursiga keliya lama raadinayo. Inaad baarlamaankii Soomaaliya intaad soo hor istaagto adoo musharax madaxweyne ah oo doonaya inaad dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya madaxweyne u noqoto, wax yar ma aha.
Aad iyo
Waa wax weyn weeye. 40,000 maahe, malaayiin bay u dhigantaa.
Aad iyo aad.
Yaa inaad dhahdo musharax baan ahay doonaya madaxweynaha Soomaaliya waa wax weyn.
Aad iyo
Intaasa marka inta ugu badan ee la raadinayo waa muhiimaddu waa intaa. Calafkuna dee waa jiraa oo qof waliba calafkiisa ayuu qaadayaa. Waana u hambalyeynayaa dhammaan inta qaadatay shahaadada. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ay ka mid tahay oo aan filaya inay tahay.
Foosiye iyada oo ah gabadha koobaad ee noqonaysa isu soo taagta ama isu sharaxday xilkan hadda.
Ma, gabdho kale isu sharaxay.
Maya, doorashada haddaan sheegaya.
Haa, doorashadan, haa.
Ee weliba isdiiwaan gelisay oo inay tegi doonto meeshii waxaa weeye codka laga dhiibanayana la filayo. Bal iyada ka hor rajadeeda.
Wallahi ma xuma rajadeedu. Soomaalida iyo gabdhuhu inta badan gabdhaha Soomaalida waxma ogola. Gabdhaha Soomaalida waxma ogola, nama gurigiina joogtid bay dhihi.
Aad iyo aad.
Baa reerkaaga kaa waalay oo caruurtaada ayar korso oo waa iska dhaqanka Soomaalida, laakiin inay natiijo fiican kasoo dheelmi doonto. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, gaar ahaan kuwa gabdhaha ah, kuwa raggu dooran mahayaan.
Aad iyo aad. Sacdiyaa joogta maanta oo tiri xil weyn baa insaan xildhibaan, waa inaad gabadhan cod.
Haa, ma saasay tiri?
Aad iyo aad.
Haa, ma waan ku leeyahay baana iska tiiriya gabadha, ka tiiriya, idinkuna iska tiiriya.
Ma laga yaabaa sidii Caanuu ay ogala hoos baxday
Rag badan inay kala hoos baxda, haa. Ugu yaraan waa inay wareegga labaad keenaan.
Aad iyo aad.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah ee ku jira baarlamaanka ee maxaanku idhaahdaa to kuwo badan oo waxaa jira aan maqlo, Sacdiyo oo kale, waxay mar walba maaragtay ku qayliyaan xuquuqdii dumarka, maxaan ku idhaha, bahalkii dumarka, kii muxuu ahaa, saamigii dumarka, qoonda, kootadii dumarka, wax un bay sheegaan, moogtahay?
Aad iyo aad.
Qoondadii iyo kootadii iyo saamigii iyo qaybtii iyo xuquuqdii iyo xaqii oo dhan Oo qof ah oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan la yidhaahdo yaa baarlamaanka maanta ka rabta codkeeda.
oo qof ah. Si fiican. Aad iyo aad.
Halkaas maaragtay ka raadiya xuquuqdii.
Meel qoonda ka dhow ma jirto.
Haa, halkaa ka raadiyaan leeyahay anugu. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan yay tusaale u tahay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan.
Aad iyo aad.
Hadday Kenya ku nool yihiin, hadday Muqdisho ku nool yihiin, hadday Hargeysa ku nool yihiin, hadday Jigjiga ku nool yihiin, Jabuuti hadday ku nool yihiin, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Kismaayo hadday ku nool yihiin, maanta magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku dirira yaan leeyahay gabdhaha oo bal maanta Sacdiya waa soo baxday, Sacdiya gabdha ma soo saarin laakiin
Aad iyo aad. Iyadana marka waa intii Sacdiyo kale hadday hesho.
Haa, 30 cod hadday hesho waa wareegga labaad bay usoo gudbaysaa.
Aad iyo aad.
Ka tiiriyaan leeyahay gabadha.
Waa aad baa u mahadsan tahay. Waxaa isdiiwaan geliyay maanta Xaaf, bal ka war.
Yahow, Xaaf waa taageersanahay anugu.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Dadka qaar waxay Dadka qaar waxay leeyihiin khudbadda markuu jeedinayo waxaa laga yaabaa inuu dhaho haddaad ii codin weydaan qiyaame qiyaame Waa dhacay.
Oday Soomaaliyeed. Qiyaamihii waa dhici. Waa iska suuragal, wax walba.
Aad iyo aad.
Wax walba waa maaragtay waa dhici karaan, laakiin Xaaf oday Soomaaliyeed oo waaye araga oo maxaan ku idhaahdaa to dee wax badan usoo joogay weeyaan. Laakiin markii si dhaba loo hadlayo, siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay oo maanta shakhsiyaadka la dhihi karo way ku habboon yihiin. Dee kolley waxaan u malaynayaa safka hore inuusan Xaaf ku jirin, waase mudan yahay in la doorto. Waxaan leeyahay waa aabbo Soomaaliyeed, waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa waaye arag, waa ganacsade, waa nin meelo badan kasoo biyo cabay wey, waaye arag siyaasadeed wey, dowlado badan buu maaragtay la soo qaraabtay.
Ugu yaraan wax siiya.
Marka hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana waa hubaa inuu wax badan ka bedeli lahaa, laakiin haddee waxaa weeye waxyaalo fara badan oo kalaa jiro oo aysan maaragtay inta badan dadku ayna tixgelinin. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaanada kuwa dumarka ama ah, kuwa dumarka meel baan u diray.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada Maya, kuwa waaweyn.
Inta ragga marka. Inta ragga laskooda.
Maya, kuwa waaweyn oo dhan ma aha.
Aad iyo aad.
Kuwa Haa.
Inta waayeelka.
Xaafa loo codeeya.
Xaafa loo codeeyo.
Aad baa mahadsantahay.
Waa qolo walba hala soo baxdo.
Inteeda.
Inteeda hala soo baxdaa. Waayeelku waayeelkiisa hala soo baxo.
Dhalinyarada
Dhalinyaradu dhalinyaradooda hala soo baxdo. Dhexdhexaadku dhexdhexaadkiisa hala soo baxaan. Ganacsatadu ganacsatadooda hala soo baxaan.
Aad iyo
Nin waliba maaragtay intii maaragtay isku guruubaba. Gabdhuhuna halkaa ha aadaan.
Gabadhooda la soo baxaan.
Ha la soo baxaan. Si guud jawiga doorashada. Maxaan ku idhahdaa to hadda qaabka ay wax ku socdaan waa qaab aad iyo aad maaragtay to runtii loo bogaadin karo dhammaan musharaxiinta iyo xildhibaanadan. Waxa weeyaan dee kolley dardaarankeenu wuu gaari doonaa.
Aad baa mahadsan.
Dalka nabad ha loo doonaan leenahay iyo dowlad wanaagsan.
Horta Barnaamijyo badan baa inoo soo socda ilaa iyo inta doorasho madaxweynaha ka dhacayso. Arrintan waan wadaynaa. Hal su'aal baan kusoo gabagabeynayaa. Dad badan waxay leeyihiin doorashadan hadda ee madaxtinimada Soomaaliya iyo sida ay musharaxiintan faraha badan u tartamayaan, lacagtan la kordhiyey, sida maaragtay iyadoo lacagtii la kordhiyey, shuruudihii la kordhiyey, haddana la adkeeyey, ay saa waxa weye intaas ruux ay maaragtay ugu waxaynayso. Dad badan waxay u arkaan inay aad uga xiiso iyo hadalhayn baanta doorashooyinkii hore. Maxaa arrintaa keena la is oran karaa?
Waxaa keenay kursigii baa hirig galay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa libaax.
Aad iyo aad.
Kursigii buu dadka u macaaneeyey, iska daba wareejiyey, uu iska daba wareejiyey oo bahalku waa fiican yahay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Nin waliba waxaa fiican ee Farmaajo ku fadhiyo.
Ee sanadka uu ku darsaday.
Ee indha cadayska ah.
Ma laga yaabaa in rag kale ayagana ku darsadaan?
Dee waaba waddo furantaybe. Kolley aniga haddii la ii dhiibo wallaan layga karaynin. Waa waddo furantay buuyi. Haddii hadda maxaa waye 7 beri haddii madaxweynaha Soomaaliya laga dhigi lahaa, weeraan 3 toddobaad kale aan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad.
Sababta bahalku waa macaan yahay, Farmaajaana noo sheegay ninkii marka ninkii meeshaa la geeyahay.
Marka hadda waxa saa loogu soo ordayo Farmaajo macaanay.
Haa, ninkii meeshaa tagaahi meel looma socdo.
Aad iyo
Marka waxaa weeye waa bahalkan waa la arkay xarakaadka iyo maxaanku idhaahdaa, waana loo baahan yahay xarakaadka runtii.
Si fiican.
Farmaajo anigu waxyaalo fara badan baan kaga soo horjeedaa oo maaragtay aan ku yar dhaliilaa, laakiin sida uu haa inuu kursiga macaaneeyo oo siyaasaddii uu qiimo u yeelo oo uu maxaanku idhaahdaa to isagiyo dad ay noqoto waa raganimo.
Laakiin kursiga macaaneeyo. Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay.
Haddana kursiga ka kac baan leenahay.
Waad macaanaysay.
Haa, bahalkii macaanaysa heerkii la rabay waa gaadhsiisay. Caafiya.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac. Dabadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.